Iyadoo maanta ay ku eekayd muddadii loo asteeyey in lagu soo gabagabeeyo carwadii sagaalaad ee ganacsiga Somaliland oo muddo 7 cishaa si rasmiya uga socotay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa waxaa maanta goobta lagu soo gabagabeynayay carwadaasi warbaahinta kula hadlay maareeyaha wakaalada biyaha Burco, Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, isagoo uga mahad celiyey bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer habka iyo hanaanka fiican ee ay uga faa'iidaysteen muddadii ay u sameeyeen qiimo dhimista. Sidoo kalena maareeyaha wakaalada biyaha Burco, Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, waxa uu u mahad celiyey wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha wasaaraddaasi.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa bahda saxaafadda gobolka Togdheer, degmada Burco iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan sida wanaagsane hufan ee ay uga qayb qaateen ama ay u tabinayeen wararka hufan ee wax soo saarka leh ee midhodhalka leh. Waa wax faa'iide leh, bulshaduna ay dareentay, guri wal iyo goob walbana laga dareemay, danyar iyo mid waxaystayna uu ka dareemay. Taasi waa mahad guud. Ilaahay baana mahadda iskale, alxamdulillahi rabbil inoo suurageliyey nabadgelyada iyo ixtiraam iyo wanaagga aynu leenahay iyo qarannimadeena aynu ku ilaashanayno. Halkan waxaanu ku taagannahay wakaaladda biyaha Burco oo dee cid waliba wixii ay haysoon bay kaga qayb gelaysay oo ummadda u hayso. Annagu waxaanu nahay institution dawliya oo biyaha ah. Burco wakaaladdeedu waa institution dawliya. Waxaanay gacanta ku haynaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee dadka iyo dalka iyo dadka iyo dhirta iyo xayawaanku way ku nool yihiin oo biyaha, sida ka muuqata boodhka iyo staafkii wakaaladda, xubnihii madaxdii ugu sarsareysay oo halkan taagan. Waxaanu kaga qayb galnay inaannu ummaddayada ama macmiishayada wax badan ku celinno oo ah 7 cisho free charge in biyaha looga dhigay, 7 cisho biyogelintu ay bilaash tahay. Dadka imanka biyaha gashaday toddobada cishe bilaash ku gashaday tir ahaan saaka waxay marayaan kun boqolaal ayay marayaan, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dadkaasina waxay u badan yihiin dad dan yara oo markii hore awoodi kari waayey waxa yare laga qaado. Taasi waa qodobka koowaad ee aanu carwada kaga qayb galnay. Waxaanu samaynay laba discount. Dadka wixii biyaha hore looga jaray ee awoodi waayey lacagta iska bixiyaan, 50% discount aanu samaynay, oo waa wixii sanad ka badan. Wixii sanadkan gudihiisa 19 iyo 20-gana ee wax lagu lahaana, iyadoo marka hore biyaha Burcaanay dadka lacag badan ba lagu yeelanin, waxaanu samaynay 20%. Waa saddex faa'iido oo isa saaran: biyihii oo bilaasha, biyihii oo discount 20%-a, biyihii oo 50%-a, oo saddex category ah. Dadkuna aad iyo aad bay uga faa'iidaysteen oo ilaa hadda dee macaamiisha ama soo korodhay ama dadka biyaha gashay saaka 1000 kor bay u dhaafayaan. Waxaanu marka aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shaqaale weynaha wakaaladda, wasaaradda horumarinta biyaha, wasiirka iyo agaasimaha guud oo hawsha iyaguna qayb lixaadle ka qaatay in bulshada wixii loo hayey bal lagu eego in ay time ama chance u helaan in ay waxooda si free ah oo fair ah qaybtooda u qaataan.
Axmed Aadan Maxamed oo ka mida shaqaalaha wakaalada biyaha Burco oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey carwadan sanadka lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, isagoo sidoo kalena ku ammaanay maareeyaha wakaalada biyaha Burco dadaalka iyo juhdiga uu markasta la garab joogo bulshadiisa.
Subxaana watacaala. Mar labaadka waxaanu mahad celinaynaa rugta ganacsiga gobolka Togdheer iyo heer qaranba oo inoo suurtageliyey in ay inoo qabsato rugtan ganacsiga. Runtii ka wakaalad ahaan waxaanu kaga qayb qaadanay, sidaa maareeyuu sheegay, in bulshadii danyarta ahayd biyihii lagu siiyo free charge oo ay kaga faa'iidaysteen bulsho badan oo gobolka Togdheera oo ay aad iyo aadna ugu farxeen oo ay u farxad gelisay. Runtii haddaan wakaaladda nahay, mar walba wax soo saarka wakaaladda ka soo baxaa waa mid bulshada gobolka Togdheer ku noqda, haddii ay tahay in ay shaqaalaha wakaaladdu ay u qaataan salarigoodii. Wakaaladda biyuhu waa institutionka keliya Burco ka dhisan ee wax soo saarka ay samaysaa ay dadka ku noqoto, hadday danyar tahay, caawimo tahay, hadday tahay waxqabad kaloo bulsho. Runtii waxaan aad iyo aad u baarigayaa oo isagana ugu mahadcelinayaa maarayaha wakaaladda biyaha Burco oo intuu halkan nala joogay sameeyey waxqabad iyo dadaal iyo karti, isagoo oo ah nin dhallinyaro ah, muujiyey kartida dhallinyaronimada, tijaabadii dhallinyarada qaranka ku hayeyna. Runtii aynu odhan karno maanta role model buu inoo yahay, waa role model lagu dayan karo. Waxqabad badan wakaaladda ka sameeyey, bulshada wax badan ku celiyey.
Dhalinyaro badan shaqaalaysiiyey, hal abuur la yimi. Aad iyo aad baan maarayahana u baarigayaa, waxaan leeyahay hore uu soco maareeye.
Mahad Ibraahin Aadan, Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.